Dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguugeed waa dar dastuurkani iyo tabar ilaashe.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Intiinii dhegaysatay casharkeennii 32aad, waxaan ku soo qaadanay qodobada kale ah qodobka 98aad, 99aad, 100aad, 101aad, 102aad, 103aad iyo 104aad. Casharkeenna 33na waxaynu ka bilaaban doonaa qodobka 105aad oo ka hadlaya magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare.
Faqradda koowaad: madaxweynuhu isaga oo la tashanaya guddida cadaaladda waxa uu magacaabayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare, iyadoo la tixgelinayo heerka waxbarasho, waaye aragnimo xirfadeed iyo suubanaan akhlaaqeed. Magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa ansixinaya golayaasha wakiilada iyo guurtida oo fadhi wada jir ah yeesha muddo aan ka badnayn 3 bilood marka laga bilaabo taariikhda magacowga. Waxaa ku-xigeenka guddoomiyaha noqon doona garsooraha dhinaca darajada ugu sarreeya garsoorayaasha ka tirsan maxkamadda sare. Faqradda labaad: ma bannaana in loo magacaabo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare qof aan buuxin shuruudahan hoos ku sheegan. Ba, waa inuu yahay muwaadin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Ta, waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed oo barasho sharci ah oo la aqoonsan yahay. Ja, waa inuu leeyahay waaye aragnimo xirfadeed oo aan ka yarayn isugeyn 10 sano, kuna soo shaqeeyey garsoore, xeer ilaaliye, qareen ama macallin jaamacadeed oo bara sharciga. Xa, waa in uu siyaasadda ka madax bannaan yahay. Faqradda saddexaad: madaxweynuhu xilka uu ka qaadi karaa guddoomiyaha maxkamadda sare isaga oo u baahan oggolaanshiyaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida.
Qodobka 106aad, xidhiidhka hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Faqradda koowaad: wasaaradda cadaaladdu waxay u xil saaran tahay fulinta go'aanada maamul ee ka soo baxa guddida cadaaladda. Farqadda labaad: wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka waxaa qeexaya xeer.
Qaybta shanaad, qodobo kala duwan. Xubinta koowaad, qodobka 107aad, guddida cadaaladda. Faqradda koowaad: guddida cadaaladdu waa hay-adda hoggaamisa maamulka garsoorka, waxayna ka kooban tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye, laba garsoore, labada garsoore ee ku xiga dhinaca darajada guddoomiyaha maxkamadda sare xubno, xeer ilaaliyaha guud xubin, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xubin, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha xubin, laba xubnood oo golaha wakiiladu labadii sannadoodba hal mar ka soo doorto dadweynaha, kana kala tirsan aqoon-yahanada iyo ganacsatada, iyo laba xubnood oo golaha guurtidu labadii sannadoodba ka soo doorto dadweynaha hal mar, kana kala tirsan dhaqanyaqaanada iyo culimmada diinta. Faqradda labaad: waxaa fadhiga guddidu ku ansixi karaa marka ay joogaan toddoba xubnood. Faqradda saddexaad: marka guddoomiyaha maxkamadda sare gudan kari waayo guddoominta guddida sababa caafimaad, fasax ama shaqa ka tegi darteed, waxaa si kumeel gaar ah guddoomiyaha guddida u noqon doona garsooraha ka tirsan maxkamadda sare ee guddida xubinta ka ah, dhinaca darajadana ku xiga guddoomiyaha. Waxaa xooghayn u ah guddida cadaaladda kaaliyaha sare ee maxkamadda sare.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Intaa dhegeystayaal waxaan ku joojin doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen cashiro kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sakariye, Sahra iyo Cawaalo idin leh nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran.
Dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligaye hobeya.